Calacalayaawno Faadumoy, waynu dhacnay unbaa laleeyahay. Walaal, haddaanu dhacnay ma dhulkaanu dhaafnay? Midda kale waxaan u sheegayaa anigu beesha Habarawal, 8 sannadood oo Siiraan yahayo talada dalka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaad ahaydeenoo keega dhankiinunbaad ka cunayseenoo 8-daa sannadoodba waad la jiifteen. 7 sanana madaxtooyadaad fadhideen oo dadkaad u talinayseen, idinkaaba keega gacanta ku hayay. Maanta haddii laydinka helo ma balaaya? Midda kale waxaan ogsoonahay maanta madaxweynahani nasiimaaba u baahan yahay. Runtii 7-dii sannadood uu xilka hayay mucaaradada xoogganina way ka hor timid, howlo badanina dalka way la soo darseen. Marka waxa weeyaan inuu maanta ka nasto barkin dheer buu qaadanaya, 7 cisho hurdo ka toosi maaya ila tahay, waa haddii sidii uu ku hadlay ee uu yidhi.
Faado Ibraahim waxba umaysan reebanin beeshii Habar Awal, beeshii muxuu ahaa xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi iyo ehelkiisa kama hela dulmarta. Horta maamadu waa reer magaal. Maalin laweyd mataqana waxaa arkay iyadoo marna calankii Wadani wadato, mar calanka mataqaana Kulmiye wadato, mar midka Kaah wadato, mar mid soo qaadanaysa oo cid kasta oo dabaaldegaysa la dabaaldegaysa. Maantana waxaa weye guusha Wadani ay gaareen bay qayb ka tahay, waxayna mataqaanay ay ku tuftay caawa reer Kulmiye. Waxba maysan reeban, weliba runta u sheegtay, kutufitaan maa, runtay u sheegtay. Waxay tiri xilligii Siilaanyo uu joogay idinkaa guddoomiye ka ahaa mataqaanay xisbiga Kulmiye, waa talada qayb ka ahaydeen. Xilligii uu joogay Muusena idinkaaba meesha haystayba. Haddii dadkan hadday baasha ku cusub yihiin, u kaadiya qaylida iyo cabaadka waxaan aada wadaan. Maanta lagu dhawaaqay caabaan mataqaana mucaarad baad noqoteen kulligiin oo calankii Soomaaliya soo wada saarateen, halkaa iyo Muqdisho yaa wada socotaan. Dad badan baa mataqaana yaa shandadii xirxirtay oo bixi rababa, socdaba oo Somaliya dhaafayo. Marka wixii meelka hore qaranka la sheegay ma wuxuu ahaa inta saldanada ay aada hayseen mise wax kalaa jira? Waa waxyaabaha la yaab kale wey. Ciro haddaa lagu dhawaaqay maanta, waad ogeydeen. Hadduu talada mataqaana qabanaya 13-ka bisha soo socoto December yaa mataqaana la dhaarin doonaa oo kursiga uu la wareegi doonaa. Inta ka horeyso waa iska damaashaad iyo howlo badan baa mataqaana yaa socdo. Guddoomiyaha commissionka doorashooyinka ayaa mataqaana xilkaasi yaa hayo. Muuse hadda waxaa weye waa qof shacaba, waxa ma hayo, adiga asaga isku baa tihiin. Haddii Muuse Biixi uu kaa galay dhibaato iyo wixii la mide, maanta kalar ku dheg qabso, waa wax xasaanad ah. Maanta Muuse Biixi ma hayo. Beeshii Arab waxay leeyihiin ma dhici karaba in xisbiga aniga mataqana Horseed uu meesha ka baxo oo Cabdulaahi Darawal uu xisbi la'aan noqdo, ma dhici karto. Ama Somaliland waa lagu kala tegi ama xisbigana waa lasoo celin oo mataqaanaa waa lagu dhawaaqaya. Maxaa kuwa adkaaday? Meel wax laga soo qabta ma laha. Calaa kulli xaal, kolley waa la baratamay. Nin kastana waxa uu sameeyey wixii dadaalkiisa ahaa waa bixiyey. Dadaalkaasoo ku saabsan hadday lacag noqon lahayd, hadday maskax noqon lahayd, hadday soo jiidasho dadka noqon lahayd, waxay noqotaba shacabka loo bandhigay. Doorasho isku sidkan baa la qabtay, dadna guul bay gaareen, dadna way dhaceen. Xisbiyo badan baa, ururo badan baa safnaa oo doorashada doonayay. Ururadii hal urur baa kasoo baxa. Saddexdii xisbi ee joogtayna mid baa dhacay, midkaa lagu buuxiyey bas. Doorashada madaxweyne waxaa soo baxay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Muusena wuu dhacay. Haddee ururkiina wuxuu la mid yahay ururkii Barwaaqo ee dhacay, ururkii Hilaac ee dhacay, ururkii mataqaanay Raja ee dhacay, ururada tirada badan ee dhacay yuu ka mid ahaa. Marka Cabdullaahi Darawal fadli gooniya uu leeyahay ma jiro, balse iska badaa waxaasoo dhan xisbiga Kulmiye yaa wuxuu ku baxsaday fara cididood, fara cididood buu ku baxsaday. Waayo wuxuu tegay darajada ugu hooseyso yuu tegay oo xisbinimo in uu daaqada ka baxo in yar buu mataqaanaa yuu ku sigtay. Taa marka waxay kutusinaysaa marka in doorashada meesha ka dhacday ay ahayd mid loogu ciil qabay Muuse Biixi iyo xisbigiisa oo la doonayay in saaxada siyaasadda Somaliland in la dhaafiyo. Wax la gaari bay ahayd. Taana waxaa keentay caburinta iyo carqaladeynta iyo dhibaatada iyo dadka wixii lagu hayay yaa dhashay. Ummadda sida haddii la kadeedo oo la dhibaateeyo waxay dhashaa inay ficil sameeyaan. Ficilkan way sameeyeen, Dictator muxuu ahaa corneel dhisay waa baxeen. Labadii corneel way israaceen, Corneel Kaahin iyo Muuse Biixiba way tageen. Dad rayid hadda yimid. Marka waa markii ugu horreysay Somaliland ee rayid gacanta u gashay wey. Hadda marka waxaa la rajeynayaa in wax badan isbedeli doono. Kollaba waan ognahay oo lagu hadla qabsan doonaa oo waxaa lagu kalifi doonaa in uu dhibaato badan sameeyo, laakiin cala aqal bal u yarkaadiya 2 sano iyo sanad iyo harta ha gaaro, wixii ka dambeeya bal aragna asna wuxuu la soo baxo. Bal aan ku wareejiyo saaxiibkay Gooni iyo weliba cabaadka iyo catawga tirada badan ee kasoo yeerayo ee taageerayaasha xisbiga ee Kulmiye.
Waa mahadsantahay Bidhano. Horta Kulmiye jab weynaa soo gaaray, laakiin waxaan la yaabanahay in xisbigiisii oo soo baxaan weli la yaabanahay.
Ko.
Sababtoo xisbigiisa hadda saddex xisbi oo soo baxday midka ugu hooseeya noqday. Arrinta kaloo meesha taal waxaa waye waana la dhacay, 5 milyana la siiyey commissionerka doorashooyinka. Dhibaato badanna loo geystay, waxyaaba badana kasoo yeeraya dadka Muuse Bixi taageersanaa. Xilkan oo wareegto oo Muuse muddo 7 sano u haystay, mandate u haystana waa 5 sano, 2 sano dheeraad sii joogo.
2 sano dheer ku darsaday run.
Marka baashan oo wareegtaan waxaan aaminsanaha marka in markaan ay tahay cadaaladda inay dhacday oo hadda maanta inuu Garxajiska ay madaxweyne ka noqdaan ay wax fiican ay ahayd, sababtoo ee Somaliland marka hore looma simnayn. Haddana waxaa Muuse ninkan Cabdiraxmaan Ciro looga fadhiyaa inuu ka fikiro MOU-ga Muuse Bixi oo la seexday Ethiopia, inuu ka fikiro SSC Khaatumo dagaal kale la galay, inuu dib markaasi u joojiyo oo markaasi maxaabiista la sacanod kaga xiran oo kala hadla SSC, inuu wada hadalka Soomaaliya iyo Somaliland soo celiyo.
In isu socodka mataqaana la furo.
Ha, in ganacsiyadii la furo oo markaasi meelihii xirnaa la furo.
La wada noolaado.
Ayadana waa fursad kale oo Cabdiraxmaan Ciro hor taallo. Laakiin Ciro dhibaatada haysta waxay tahay wuxuu aaminsan yahay in gebi ahaanba SSC Khaatumo ay kamid tahay Somaliland.
Waa sidii Puntland bay u aaminsan tahay in SC ay ka mid tahay Puntland.
Ha, Puntland Nin walba dastuurkiisu ku qortay.
Mid kasta dastuur ku qortay.
Puntlandna ma rabto in Somaliland iyo ayaga udhexeyso maamul, Somalilandna ma rabto in Puntland iyo ayaga Somaliland oo maamul udhexeeyo.
Aada weyn.
Marka labada maamul waxay rabaa inay labada dhinac kala jiitaan. SSC Khaatumona waxaa waaye haddii mar maamul ay noqoto.
Laakiin maanta dee saddex awood oo isla eg baa meesha taale ogow.
Ha, may hadda awood ahaan waa isleegyahay, laakiin waxaa nimankan SSC Khaatumo u dhiman keliya in loo dhaho maamulkiina waa maamul rasmi ah dowladda ku dhawaaqdo. Marka dee qofka kusoo xadgudbaad maalmo waxaa arkaysay Cabdifiqi markuu ka hadlaya safiirada inay usoo jawaabeen, maxaa la yihahdaa, Puntland ee Somaliland taageeran, Fiqi xilka laga qaado.
Aada weyn.
SSC na ay taageertay Fiqi, ay tirahda ninkaas waa saxsan yahay.
Waa la kala tagay marka.
Waa la kala tegay, marka waa dareemi kartaa. Marka ninka afhayeenka Puntland waa nin SSC Khaatumo kasoo jeedo oo ninka iska badan inta badan iska xanaaqsano inoo ina umalaysa SSC ma arki karaba, waxaa waye xilkiisoo ilaashanaya. Marka waxaan is leeyahay SSC Khaatumo haddii maamul ahaan loogu dhawaaqo maanta intay ciidan haystaan waa u jeedaa. Cabdiraxmaan Ciro waxaa looga baahan aqligiisa inuu shaqeeyo oo in SSC dagaal dambe isku qaadin oo yidhahda niyo wixii dhacway dhaceen, xuduudaha isku furna ganacsiga. SSC haddii loo furo, maxaa la dhahaa, dekada Berbera way isticmaali karaan, sababtoo ganacsi marka la fiiriyo canshuurta laga qaado ee Puntland ka qaadiyo tan Somaliland u raqiisaneed iskuma dhaweyn. Marka ayaga naftigoodana u jirto, waxaan is leeyahay Cabdiraxmaan Ciro isbedel degdeg uu keeni doonaa haddii wadada Muuse Bixi oo mara, laakiin burbura bilaaban doona.
Adiga laakiin reer SSC ba ahayd oo inta badan aad difaacaysay, laakiin hal mar baa 90 degree wareegtay u wareegtay Somaliland.
SSC de aniga waxaan ku taageeraya de gardarada lagu soo weerara diidana. Aniga haddii maanta Somaliland SSC hadday intay baxdo Somaliland weerarto, de Somaliland la jiraa. Haddii laakiin Somaliland ay soo baxay SSC dhulkeeda kusoo weerarto, SSC aa la jiraa, sababto mar walba qofka dhulkiisa lagu weerara waa dulmane.
Aada weyn.
Ha, dhulkiisa in qofkaan lagu soo weeraro dhulkaadan qaadana ama Lasacanood xoog kugu xukuma ma ogil aniga. Marka hadda haddii labadooda hadda aan dhexdhexaadan ka ah, laakiin qoladii duusho qolada kale ku duusho, kuwa wax ku duulaya ina kasoo horjeeda in meesha la kala joogaan jeclaha.
Aada weyn, waa mahadsan tahay. Intaasaan daawada kusoo afira barnaamijkan. Muuqaalo kale ayaa soo socda insha Allah oo aan idan falanqeyn doono arrimahaas ku saabsan. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.